Xaggan laakiin kale waa waxba kama jiraan.
Waxba kama jira xaggan, waa iska waa caadi. Bari oo dhanba waxaan ku talagalay inaanu soo afjarno in maaragtay dee in aan la isdhaqaajin. Oo ummaddii Ilaah oo dhan baa gacmaha waxay isu qabsatay inay ninkan meesha dhaafiyaan. Ninkanaa la fahmay, iimaanlaantiisaa la fahmay, cuqdadiisaa la fahmay, eynimadiisaa la fahmay, inaanu cidna naf u hayn. De waa ninka Xinif iyo Buuni iyo dad noocaasi maaragtay, Xasan Shaar iyo dad noocaasa urursaday ee maaragtay iyo ina Maamalyuun iyo
Calaqyarow, ma kula tahay inuu dhacayo isku hallayn ka muuqato maalintuu hadlayey, maalintii uu hadlayey? Markii labaadna wuxuu ku celiyey nimanku miyaanay kuwii aan berigii hore la tartamaan ka helay miyaan ahayn, aan ka badiyey miyaan ahayn, maqaar kalaa iyo laba jeer ku celiyey. Maalintii dhaweytina dee waad arkay siduu hadlayey. Ninkani waxaan kalsoonida inuu gacanta ku sita xagee ka timi?
Kalsoonida ma taqaanaa? Markuu qofku kalsooni qabo ma cadhaysna. Ninku markuu isku kalsoon yahay ma cadhaysna. Iminka maxkamada oo kale moo jira dhegaysateen, ninku markuu garta leeyahay wuu qoslaa. Maxkamadda sharafta leh, xeerbeegtida, xeerlinta guud, dadweynaha dhegaysanaya isagoo baashaalaya dee. Ninka waxaan ku laga gar leeyahayna isagoo cadhaysan buu anigu ma garanayo caynka kan sida wax noqon karaan. Waad arkaysaa mataqaana, cadaalad baan u baahanahay. Marka ninkani afku saa neefu qabaayo, waa misajiidaan, isagoo afka saa u maroorinayo ood aragto dee inuu cadhadlayo, cadhahadal oo yaa nafti yaa nafti taagan ayuu dee hadlayey. Eeg, waxa weeye inuu maaragtay ninkani madax dhulla dhac yahay oonu meesha waxba ku hayn oo indha adayg iyo ciisnimo. Waa ninka kule midda kale qofku ninka u xiiray iyo ninka hoolhoola iyo ninka lugta jiidaya wuxuu ku meeraystay ninka dembi uu isagu leeyahay. Niman mucaarada oo waxba gacanta ugu jirin.
Nimankan Ninkani waxaan
Waryaa, 150 hoggaan.
Ninkani
150 hoggaan. War waxaan kuri ciidamada waa ciidamada colwadeenka, waxaan kuri hogaamada oo dhan anagu waxaan kuri iyagu iyagay wada ahaayeen. Imanka Nuux Taani marka Cabdidheere howlgelinta, waxaan kuri ninkani, waxaan kuri 50 hoggaan ayaa waxaan kuri wada iyo reerkiisa ahaa. Ma garatay? Ciidanku waxaan kuri wuxuu leeyahay militarigu hoggaan iyo howlgelin iyo nidaam.
Ku soo carow.
Marka waxyaabaha de keligaba ma aha qof mucaarada oo aan waxaan ku uri saraakiisha ciidanka saraakiil baa hogaamisa, hadday dhinaca loojistikada tahay, hadday mukhaabaraadka tahay, hadday sahanka tahay. Iminka Ishaadh wuxuu yidhi khaladka oo dhan ninka waxaan ku uri Laascaanood in laynaga soo saaro suurtageliyey Maxamed Kaahin buhaa. Wuxuu yidhi 13 garaad aanu kala ilaalinayno dowladii hore ay kala hayeen buu isu soo daayey, isagoo Waddani ku xumaynaya iyo waxaan ku uri xisbiga mucaaradka ah ayuu waxaan ku yidhi warakaalaya meesha bil dhalatay oo dhammaatay baa waxaan ku magaalada lagu soo qulqulayay oo la soo gelayey. Dadkii dee magaalada lahaa baana imanayey. Cid kastaa ka jooji bay ku dhahdeen maya, dadku waa dadkii. Khaladka ugu weynina meeshaasu ka yimi. Iyaguna Xamdi bay fadhiisteen, dirqi bay kaga soo baxeen. Xagguu Waddani ka soo galaa lugta ninaan qaranka difaacin inuu lugta jida mayo. Maxaad difaacday? Saddex afar 370 nin baa lagaa hayaa, boqoltigi ninkaana waa lagaa qabsaday, 300 oo ninoo kalena waa lagaa dilay, inta kalena waa lasoo horyaray. Soo maamul xumadaada iyo adigoo faray ku soo socdaa oo le maaragtay ciidankuna wasiirka gaashaandhiggu way aanbadeen. Jbaris baa dunida ka jira, goormaa la aanbadaa? Intaasoo guuta aanbatay. Markaa ceeb aad adigu leedahay oo adiga ku dul hoganaysa iyo daruurada madmadow oo isagaa mataqaan isagaa commanderka isagaa commanderka ciidanka yaa.
Ninkan kuwii dusha Kuwii dusha u saari lahaa buu waayey, soo isma lihida ku mucaaradi lahaa isaga dusha u saari lahaa ayuu waayo. Dabeetana wixii isaga dusha loo saari lahaa buu kuwii ka arrinkaa ka gaabiyo dusha u saaraya misleeda.
Dambe inaad ruuxda waxaan ku ninka lagama cadgoosan kowdhe. Eg, layskuma daydo isagoo ooyaya waatuu dee u yeedhay dadka oo markaa waxaa la yisiri niyow dee maalin maalina lala kala cadgoosan baa la arko isagoo markuu xaarkiisa ku fadhiyo De markii uu dadka u yeedhay Cabdilqaadir Jirde iyo Adne iyo Cire iyo waa la isaga tegay dee. Hada garatay isagoo dee ooyaya, ii kaalay, ii kaalay, ii kaalay kowdhe. Marka ku jiqsiidii iyo dee xumaantii isagu yaqaanay baa dee laga dhowray. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, eg ninkii dadkii mataqaana qaranka aan difaacin markii dhibaatadu ina soo gaadhay ee iska daa inay difaacaan wax ku lugta jiidayey. Cabdiraxmaan Tuure ma ciidan buu xukumayey? Ila waxaan military reer mahee, ma ciidan buu xukumayey? Maxaa gacanta ugu jiray? Maxaa waxaan ku uri isaga mataqana commander of military troops buu ahaa. Wuxuu isagu kharibay alaankaa. Waxaan ku uri ninkii Cabdidheeri howlgelinta ahaa, nin baa maalin dhowta soo qoray Cabdiraxmiina, waxaan ku uri inuu Muuse Nuux Taani iyo waxaan ku uri iyo Cabdidheere ninka howlgelinta, labada nin Sacad Muuse inuu bedelo, inuu culku soo dawaamo ka jecel yahay. Waa ninka dee suuqa gobonimo lahaa. Waxaan ku uri iyadoo meel kastoo kale la baabiyey dee qabyaalad meel kasta. Horta ninkani waxa uu ku talagalay inuu tegayana wuu og yahay. Dhibaatada u wadana waxa weeye qoladan aniga reer abtigay buu ifii akhriba seejiyey. Iyagiina iminka waxaan kuri maalinta maalinba maalinta kasii dambaysaa way sii fahmayaan. Markanuu leeyahay maaragtay dee rag baa dee ila tartamay iminka marka tartan markuu dhaco, markuu tartan dhaco, markii hore dee ninkii cidina ma aqoon. Waxaa ninkan ima dad fara badan fara badan hadda raggii isaga dhisay iyo waxaan kuri salaadiintii dhistay iyo waxaan kuri raggii codkarka ahaa, hadday Cukuse tahay, hadday Cadaani tahay, hadday Shabeel tahay, hadday waxaan kuri salaadiin tahay, hadday waxaan kuri 11 suldaan bay leeyihiin dalada salaadiinta Subeeriyaddu. Suldaan sabayse mooye 10-ka kaleba waxaan kuri Waddani bay la socdaan. Ninka dee ciduu taagan yahay Gabileedaa ku xisaabtami layo waa ahaayo 80% waa Waddani. Kasidarna Wajaale meel kastaba Hargeysa ya. Marka ninkan waxa weeye waa madaxa dhula dhac. Waxa weeye mataqaanaa waa khiikhdii, waa rafadkay rafanaysay. Waxaan wuxuu iska dhigay, wuxuu isdhigay don't never give up buu isleeyahay, never give up ya, ha isdhiibin.
Haa, isdhiibin waa yahay. Waxaan siri Cabdikariim baa ku noqon. Cabdikariim oo ninkan maxbuuska ayaa maxay uga jeedeen oo soo duubeen oo u dilayay?
Maxamedow, maxbuusku waa kee walaal?
In maalin dhowto la dilay oo yidhi waxaan ku jiraa saldhigga Hargeysa.
Haa, Maxamedow, inankaas waa jiraa. Ninkaa dhallinyarada ah wuxuu ka mid ahaa dadkii, ma garanaysaa, maalmihii dagaalka gobolka Sool uu socday 2dii Abriil baan filayaa in la qabtay. Wiilka dhallinyarada waa la yaqaanaa. Kabacdina waxa weeye waa kii saldhigga magaalada Hargeysa lagu xidhay. Inkastoo dadku ay ka warhayeen, haddana dhibaato badan baa loo geystay. Maalintii dhoweyd Ilaahay fadligii waxa weeye waa tuu meeshaa ka soo hadlay oo dee wixii jiray sheegay. Oday ka daba hadlayna waan arkayay oo ciidamada, magaranaysa, booliska ka mid ahaa.
Ilaa kaasi waa beenaale, run sheegi maayo kaasi, beenaale wey.
Run sheegi maayo dee, cidiba u wareysanaysa kaasi waa la ogyahay wuxuu ku hadlayena waa maqlaynay. Indhahun baan ka arkaynay oo ka daawanaynay, laakiin ma garanaysaa de faamiliga uu la soo hadlay wiilkaas sida xaqiiqdan warka uu sheegay inay nabar gaarsiiyeen, weliba daankaasi uu nabar xoogle kaga yaalo uu ka jaban yahay. Nimanka xitaa uu dhibaatada u geysta wuu sheegay. Waxba uma aanan geysan iyo waxaasna cidina ka qori mayso, ma garat marka.
Markaa waa kuwe waxaa fade buu yidhi.
Waa reeraha adigu ma garanaysaa jeegaanta uun, ma garat, bay ahaayeen nimankaasi, waana la garanayaa magacyadoodii xitaa waa la hayaa. Marka ayaanti dhowid uu soo hadlayna kabacdi waa kuu yidhi dee siduu ku helay ma garanaysaa baanu baaraynaa iyo arrimahaasna waxa weeye waanu ka daba tegaynaa. Marka ninka maxbuuska halkaas ku xidhan yahay, dhibaatadaasna waa loo geystay, dee dadkuna waa u qoran yihiin oo hadda waxa weeye annagu ninka haddan doono waaba ka samri karnaa halkaas ku jiro, laakiin waxa weeye dee halkan uga calaacali mayno oo dhihi mayno ma garanaysaa dad baa naga xidhan iyo waxaas. Marka arrinka saas Maxamed u jirtaa. Waxaan rabaa inaan ku daro arrinkan door.
Dadna xorriyad bay u joogaanoo dhar baa loo gelinayaa cadcad oo biyo iska soo dhaansanaya. Dadna dadkoodii waa la dilaya.
Haa Maxamed Umaya, wallahi walaal, anagu horta nimanka aanu hayno horta si wanaagsan baa loola dhaqmaayo nimankaas. Dee annaga keliya gacanta kuma aanu hayno, laakiin hay-adaha baa qaabilsanoo maalin walba kantaroolo u yimaado oo warbixina ka diyaariyo, dad ay usoo dirsadaan oo maalin walba check up ku sameeya baa jira, ma garata. Marka Qolooyinka UN-ka qayb ka mid ah iyo qolo bishacaas ah iyo qolo UNHCR ah iyo way badan yihiin. Niman mar hadda ka hor wiilkii mid iyaga
Aniga kuwaas Kuwaas Hargeysa muxuu tegi waayeen? Jeelka Hargeysa tolo meelay tegin ani dadkaan maxay
Way tagaan bay la tahay mowj. Wallahi Maxamedow, dee warbixintooda lama arko. Dee waxaan u malaynaya.